Dagaalyahanada Islamic State IS ee ku sugan dalka Libiya ayaa sheegay inay xiriir toos ah la leeyihiin dagaalyahanada kale Islamic State ee ka dagaalama gudaha wadamada Syria iyo Ciraaq. Waxayna soo bandhigeen muuqaal la arkayay iyaga oo dilaya 21 qof oo u dhashay dalka Masar oo ay afduub u haysteen. Waxayna arrintaasi keentay in ciidamada militariga ee dalka Masar ay duqeymo ka fuliyaan deegaano ku yaal xuduudda labada dal ee Masaarida iyo Libiya. Waxayna ciidamada militariga ee dalka Masar ay sheegeen inay duqeymahaasi ku beegsadeen goobo gaar ah oo ay ka mid yihiin xarumaha lagu tababaro ciidamada Islamic State, goobaha lagu keydiyo hubka iyo xerooyinka ciidamada. Sida uu sheegay taliyaha ciidamada cirka dalkaasi Masaarida, inay weerarkaasi ku dileen tiro u dhexaysa 40 ilaa iyo 50 ka tirsan maleeshiyaadka IS ee ku sugnayd goobihii la weeraray. Laakiin warar kale ayaa sheegaya weerarka ay geysteen ciidamada cirka ee dalkaasi Masaarida ay ku dhinteen 7 qof oo shacab ah oo ay 3 ka mid ay yihiin caruur, halka dhaawacuna lagu sheegay tiro gaaraysa 17 qof oo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Afhayeen uu hadlay ciidamada militariga ee dalka Masar ayaa sheegay in ciidamada dalka Masar ay ballanqaadayaan in kuwa dilay 21kaasi qof ee Masaarida ah ayna marnaba badbaadi doonin. Dhanka kale, warbaahinta dalka Masar ayaa soo bandhigtay muuqaalo lagu arkayay diyaaradaha ciidamada militariga Masar oo usii duulaya dalka Libiya si ay duqeymo ula beegsadaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada sheegtay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Islamic State. Ra-iisul wasaaraha dalka UK David Cameron ayaa ku tilmaamay dilka 21kaasi qof ee Masaarida ah inuu yahay dil ku salaysan cadowtinimo, wuxuuna sheegay inay la dagaalami doonaan xagjirnimada iyo argagixisada. Sidoo kale, afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa isaguna sheegay in dilka 21kaasi qof uu yahay mid fulaynimo ah. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in dowladdiisu la dagaalamayso argagixisada, wuxuuna intaasi ku daray in kuwa dilay 21ka qof ee Masaarida ah ay la kulmi doonaan jawaabta ku habboon dilka ay geysteen. Waxaase xusid mudan in 21kaasi qof ee afduubka lagu haystay ay banaanbaxyo ka sameeyeen gudaha dalka Masar oo ay dowladda madaxweyne Cabdilfataax kaga codsanayeen inay gacan ka geysato sii deynta 21kaasi qof, balse taasi ma aysan suuragelin. Waxa ayna taasi keentay inay ehelada ay eedeeyaan dowladda Masar oo ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay sii deynta 21kaasi qof. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalka Libiya ayaa iyaguna sheegay inay duqeymo ka geysteen magaalada Darna ee ku taal bariga dalka Libiya, waxayna ciidamada dalka Libiya ay sheegeen inay duqeymahaasi la beegsadeen xarumaha dagaalyahanada Islamic State ee ku sugan magaaladaasi. Waxaase xusid mudan in laga soo bilaabo sanadkii 2011kii wixii ka dambeeyey ay kumanaan kun oo qof oo u dhashay dalka Masar ay dalka Libiya u tageen sidii ay shaqo ugu heli lahaayeen.